Bariga Dhexe, Middle Eastiga, waxaa kasoo baxay war qof kasta oo reer Somaliland uu ku farxayo. Fadlan videoga share garee, akonkana soo follow garee. Wargeyskan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Middle Eastiga ayaa warbixintu soo saaray. Wuxuu ka dhigay headline: "Somaliland recognition is not the problem, Somalia state failure it is", oo micnihiisu noqonayo dhibaatada ugu weyni ma aha aqoonsiga Somaliland, dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa maamulka Soomaaliya ee fashilmay. Waxyaabihii qore waxaa ka mid a, waxay ku leeyihiin Soomaaliya gebigeeduba waa airport. Carabta waxay ku leeyihiin waxa la idhaahdo Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, dalkani gebigiisuba wuxuu iskugu soo ururaa hal airport.
الحكومة الصومالية أنا بسميها دايما، بقول عليها حكومة المطار. ليه مسميها حكومة المطار؟ رئيس الجمهورية ورئيس الوزراء والبرلمان وكل دول بيعقدوا اجتماعاتهم داخل المطار. من المطار كل الاجتماعات وكل حياة النظام السياسي كله للصومال متمركز حوالين المطار. ده معناها انه الأمن على الإطلاق غير موجود.
Waxa haye dalka joogta airportka ku dhex noolyihiin, waxa safaarad dalka joogta airportka ku dhex noolyihiin. Haddii safiir reer galbeeda ama Middle Eastiga loo soo magacaabo Soomaaliya, uu soo degayaa, airport ku imanaya, Xasan Sheekh buu qaraacaya ama Xamse: "Igu kaale airportka, iga guddoon warqadii, igu kaale airportka, iga guddoon warqadii safiirnimada." Soo dalka dhaniba waa airport, soo dalka dhaniba waa airport. So waxay ku
Maamulka Muqdisho ka dhisan wuxuu khatar ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caddaynteedana waan ku siinaya. Fadlan muuqaal ka share garee, gaadhsii qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka laga tago Jamhuuriyadda dhowaan la aqoonsaday ee Somaliland, maamulka Muqdisho ka dhisan wuxuu khatar ku yahay Soomaali meel kastay joogtaba. Somaliland waxaa ku kacsanayd Laascaanood oo gobolka Sool Bari, gobolka Sool qayb ka mid ah ama Sool Bari. Koonfurta Soomaaliya waxay aad iyo aad ugu taageeri jireen oo u caawin jireen dadkii ka dagaalamayay bariga Sool ee Somaliland. Dad nabada, barwaaqo ku nool Somaliland ah ayaabay ku kalifeen inay barakacaan, qaxaan, hantidoodu lunto, intaasoo qofna ku naf waayaan. Markii bariga Sool waxaasoo mashaqi ka dhacday, Somaliland ka go'ay, waxay isla barigii Sool dooneen inay u isticmaalaan inay ka weeraraan Puntland, oo ahayd maamulada Soomaaliya ama federaalka hoostagee shanta ah maamulka ugu nabdoon ee ugu fiican oo ugu horumarka badan. Mar labaad xasuusiye, maamulka koonfureed ee koonfurta Soomaaliya ama Muqdisho wuxuu had iyo jeer ka xun yahay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee ma aha mid u danaynaya sidii loo midayn lahaa ummaddan. Wuxuu Somaliland ka gooyey, haddaan idin tuso tusaalayaasha saan hore idinku sheegay, koonfurta Soomaaliya waxay Somaliland ka goysay gobolkii Laascaanood ama Sool Bari. Puntland, allaahuma salli calaa Maxamed, ay ahaayeen dadka bariga Sool dadka isku xigaan, waxay maamulka koonfureed bilaabeen inay ka weeraraan isla maamulkii Sool ee walaala ahaayeen dhulkooda. Reer Sool arrintaas kamay garan. Walaaladood reer Puntland oo ahaa dadkii ugu horreeyey isku tashtay ee midnimadooda iyo nabadgelyadooda ka shaqeeyey, waxaa la doonayaa maanta in laga baabi'iyo isla gudihii Sool ee ay walaala ahaayeen. Waa maamulkan aan ogolayn midnimada shacabka iyo walaaltinimada shacabka Soomaaliyeed ee gobolada goonigoosatada taageeraya koonfureede. Wuxuu mar labaad istaaray siyaasad la yidhaahdo Awdal State. Reer Awdal oynu ognahay barwaaqada iyo bashbashka iyo waxbarashada iyo caafimaadkooda ay haystaan iyo nabadgelyadooda, kulana nool dadkooda reer Somaliland, waxay u istaadheen wax sidii bariga Sool oo kale ay doonayaan inay u sameeyaan maamul gaar ah oo kasii go'aya Somaliland. Oo dadkii odhan jiray midnimo Soomaaliyeed baan rabnaaye, midnimadii Somaliland waxay dooneen inay kasii jaraan gobolkii Awdal oo ah gobolkii labaad. Iyadoo arrintaasi uba dhaqdhaqaaqi lahayd, waxay haddana dib uga sii daba istaadheen wax kaloo Awdal ka sii go'aya oo ay u bixiyeen Guban State, Guban State oo beesha Ciise ah. Arrintaas waxay caddaynaysaa koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxa midnimo laydhaa inaanay weligeedba ka shaqaynayni, ay ka shaqayn lahayd siday u sii kala jari lahayd beelaha walaalaha ah ee deegaanada wada leh. Puntland marka waqooyi laga soo jeesto, waxay u jeesan doonaan xagga iyo Puntland oo ay samayn doonaan inay Laylikasaha lacag u diraan, Laylikasaha intay lacag u diraan inay yidhaahdaan idinkuna ka go'a Puntland oo waxaad samaysataan xariir laantii la sheegi jiray. Se waxaad garateen maaha. Markay haddana Puntland ka gooyaan Xariirland, waxay ka goyn doonaan Iyagoo lacag u diraya Boosaaso iyo Deshiishihii. Taasi waxay ku caddaynaysaa maamulka isku sheegaya Jamhuuriyadda Soomaaliya ee reer koonfurku inaanay arkiba karin meel nabadgelya ka jirto oo isku tashanayo, dad isku tashtay oo wax isku geystay oo maamul intay samaysteen magac yeeshay. Nimanka waxaa samaynaya ee lacagta Awdal ku bixinaya, ee Puntland ku bixinaya, ee ku bixinaya Awdal ku bixinaya, ma gaari karaan magaalada Aadan Yabaal ama, allahuma salli calaa Maxamed, gobolka Shabeellaha Hoose oo u jira 30 kilomitir magaalada Muqdisho. Shaqadoodu waxa weeye kala furfurid, nabadgelyo darra ku abuurid iyo googoyn loo geysanayo jiritaankii ummadii Soomaaliyeed igaba dhanba.
And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together." When our prime minister couldn't go, he sent me. The British prime minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition
Kuwiina ka cadhoonaya muuqaalkan aan idiin wado, aniga waxba igamay gelin, laakiin si taxadar loo dhegaysta, fahmana waxaanan ka hadlayo. Okay, maalin hore waxaan ka hadlay xisbiga Kulmiye inaanu rabin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasina ay ka meermeerayeen xisbigaasi oo aanay rabin marnaba in Somaliland la aqoonsado. Dad badan oo idinka midi aad ayay arrintaasi igaga soo horjeesteen, laakiin bal waxaan idiin shidi doonaa maanta muuqaal aad iyo aadaan uga cadhooday. Waa 2012-kii, waa Somaliland oo la doonayay in la aqoonsado oo adduunka oo dhan uu usoo taagnaa. Xilligaasi Ingiriiska uu dabada inaga riixayay oo Turkigu intay inoo yeedheen ay nagu yidhaahdeen, "Waryaada hermana maqlaysaan, ha u tegina dowladaha Kiristaanka ah, innagaa isku muslina, innagaa wada dhammaysanayna hawlaheena." Arrintan muslimnimada ay waa Somaliland meel kasta halka laga mari jiray. Kadibna Turkigu wuxuu ku leeyay, "Waanu qaabaynay annagu istaraatiijiyadda, waananu u dhignay inaanu kala goynina, marnaba maanaan doonaynin Soomaaliya." Bal haddaba muuqaalkan ila dhammayso.
Prime Minister had surgery and couldn't go to England. Look where the story begins. And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together." When our Prime Minister couldn't go, he sent me. The British Prime Minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state. The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing. I said, "What are you trying to do?" To the British Foreign Secretary, William Hague. "William, what are you trying to do?" I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it." He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all. They deserve to be a state." He said, "Do you know what I said, Mr. Muharrem?" The people there were frozen in shock. I said, "You speak so well. It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning," I said. "It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all." I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland." The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this. The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting.
The Somali president, could you tell me?
The regional president of Somaliland. Oh, regional, yes. I told our Somali ambassador, Mr. Kani. He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call him. In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together. Why is that?
Waxa uu ku leeyahay qalliin ayuu galay ra-iisul wasaarihii, kadibna muu tegi karin, anigoo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa la ii diray. Kadib markii Ingiriisku ay ogaadeen in aanu ku dhex jirno annagu hawsha ah wadahadashiinta Somaliland iyo Soomaaliya, kadibna waxay dhahdeen, innagaa si wada wadayna oo hawshaasi wada habaynayna. Somaliland weyna aamintay buu ku leeyahay. Sida laynoo khiyaamay madaxaasa iga xanuunaya, wallaahi bilaahi. Ingiriisku lobbying buu sameeyey, wadamadii Afrika iyo kuwii Yurub ayuu ula hadlay Somaliland aqoonsigeeda, uu ku yidhi aqoonsada. Waxaasoo dhan miiskii saarnaynoo diyaar bay ahaayeen buu ku leeyahay. Haye, maanta haddaba maxaad igula hadlaysaan dadkii maalinta aniga igaga soo horjeeday lahaa Cabdisalaan waxaa waxba kama jiraan aad ka hadlayso? Ilmaadeerayaal, horta waxaa muhiima xagga ay wax ka qaldameen inaynu ogaano. Somaliland Kulmiye god buu ku riday. Anugu cidna kama baqdo.
Waxna meeshan aragtidaydaan ku joogaa, aqoontaydaan ku joogaa, xirfadaydaan ku joogaa, ninna anigu marti ugama yihi. Laakiin dadkiina qaylinayayo, caddayntii aad aniga iga sugaysan horta waa taas. Ilaahay baa keenay maanta, iyada oo afkiisa uu ka qaranayaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo uu leeyahay iyadoo wax kasta ay u dhan yihiin ayaan anugu kusoo dhex dhacnay.